Kusoo dhawaada barnaamij ku saabsan kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada sanadkii lasoo dhaafay 2017. Waxaa isweydiinaysaa maxaa kooxda Koonfur Galbeed u fududeeyey sanadkii lasoo dhaafay inay bandhig wanaagsan la soo gasho garoomada.
Waxay garoomada la soo galeen bandhig ka duwan kii sanad ka hor ay kusoo bandhigeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Ka hor inta uusan furmin tartanka, waxay diyaargarow wanaagsan ku qaateen magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho.
Annagu diyaargarowga waxaan bilownay xilli horle, sanadkii tagay horaantiisii Febraayo ayaan waxaan bilownay in tiim dowlad goboleedka Koonfur Galbeed matali kara oo kubadda cagta in la helo. Waxaan bilownay bilihii February, Marso, waxaan ka shaqaynaynay inaan ururino xog ku salaysan waxa aan haysano iyo waxa loo baahan yahay. Waxaan filaa in ay ahayd 16-kii Febraayo waxaan qaadnay macallimiintii hadda hogaaminaysay tiimka oo macalin Geelle iyo macalin Gidaamow iyo Xiis iyo macalin Shariif iyo tiim macalimiin ah oo ilaa shan ah ayaan waxaan isugu geynay magaalada Baydhabo. Waxaa weheliyey tiro ciyaartooy ah oo ilaa sagaal ah.
Koonfur Galbeed oo kale sanadka hore sagaal goolaa laga dhigay. Hadda waxay sameeyeen shaqo adag ay qabteen, way wada xaroodeen, tababar badan ay qaateen, way soo bedeleen.
9-kii Disembar 2017 sanadkii tegey, xidigaha Koonfur Galbeed waxay kulankoodii koowaad ee tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir la dheeleen dhigooda Hirshabeelle, waxayna uga badiyeen 1-0. Goolkaas ayay taageerayaasha Koonfur Galbeed ugu mahadcelinayaan laacib Cumar Afgooye.
Ciyaartan wax badan sideedaba waxaa waaye markii ciyaar la ciyaarayo qaladaad la'aan maba naqon kartaba. Marka waa rajaynaa waxyaabaha khaladaadka oo aan iyaga meesha markaas aan aragnay inaan sixi doono hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sanadkii hore waa ka duwan yahay oo sidii hore maahan, oo haddeertaan macnaha waxaa waaye koox walba way isoo habaysay. Waxaan rajaynaa hadduu Ilaahay karaal noqdo inaan ciyaar wanaag aan muujin doono oo si fiican 90 minuteska aan wada ciyaari doono, qofkii guusha oo Ilaahay oo siiyana macnaa qof kalena oo hambalyeyn doono hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ciyaarta koowaad oo gobolada tahay oo maamulta oo ciyaarnay, waxaan ku faraxsanahay guushana koowaad inaan gaarnay, aad iyo aad ugu wanaagsan oo ugu faraxsanahay. Taageeraha noogu beereen, taageeraha yani niyadda noo dhiseen, yani si baraarugna siiyeen, anigana yani dhiirigelina kasii qaadnay.
Ingeela oo dabcan aan ognahay aragtidiisa, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa, dabcan inuu Koonfur Galbeed hogaamiyo waa wax cajiib ah. Teeda kale, taasoo ay jirto, haddana ciyaartooydii Koonfur Galbeed waxaa dhiirigelin u noqonaysa macalin qaranka Soomaaliya waqti dheer hogaaminaya, dabcan inuu kursigoodii macalinimo ku fadhiyo, halkaas ka dhiirigelinayo.
Kadib natiijadii kulanka koowaad ee Koonfur Galbeed 10-kii Disembar 2017, Xildhibaan Samra, Xildhibaan Doctor Go, Wasiir Cabdiraxmaan Sate iyo Wasiir Cabdulaahi Fanax oo ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa dhammaantooda hambalyo iyo mahadcelin u diray macallimiintii ciyaartoyda guusha koowaad usoo hooyey kooxda Koonfur Galbeed. Waxaana kulankaas lacagtii ballanqaadka ahayd ee $1000 la guddoonsiiyey ciyaaryahan Cumar Afgooye oo ahaa dhaliyihii goolka koowaad ee kooxda Koonfur Galbeed tartanka maamul goboleedyada sanadkii tagay 2017.
Goolasha qaar ciyaartooyda markay dhalaan in motivation lacag intaas la eg eeda xitaa dalka weli maysan ka dhicin in la siiyo oo sportska dalka meesha ugu muuqaal ka weyn ah maysan dhicin. Ciyaaryahan gool dhali in $1000 madaxiisa la saaro way adkeed. Marka waxay ka qayb qaateen runtii madaxweynahooda iyo runtii muuqaal ahaan dhalinyaradii. Runtii inta badan waxaa is dhahayaba Muqdisho gobolka Banaadir aa loo xisaabinayay, Koonfur Galbeed aaba dhinaca kale.
Golaha wasiirada Southwest number badan oo ciyaartooy ahaa ku jiro, taasa waxay keentay marka inaan dhiirigelino ciyaartooydii. Runtii wuxuu dareemayay ciyaartooyga runtii inuu haysto fursaddii oo uu kusoo bandhigi lahaa mustaqbalkiisa. Qofka la abaalmariyo asaga keliya ma qaadanayna, waxaa la wadaagayay tiimka oo runtii la shaqeeyey inuu gool dhaliyana suurageliyey. Marka waxaan dareensiinaynay ciyaartooyga inuu gooshan dhaliyey, laakiinse lala shaqeeyey xaqiiqdii.
15-kii Disembar 2017, kooxda Koonfur Galbeed waxay kulankoodii labaad ee ciyaaraha maamul goboleedyada 2017 la dheeleen kooxda Puntland. Labada koox ayaa garoonka Banaadir ku qaatay ciyaar aada u wanaagsan ay u riyaaqeen dadkii kasoo qayb galay, balse waxay ku kala baxeen barbara gooli goola. Kooxda Koonfur Galbeed ayaa kaalinta koowaad kaga soo baxday gruubka ba.
Wallahi Koonfur Galbeed wax weyn ay isbedeshaa isleeyahay ani ahaanteyda, yani maadaama saan u adagnahay wax weyn aan isku bedelna, maasha Allah. Ciyaasha iyo ciyaartooyda waxaan leeyahay aad iyo aad aan wanaagsantihiin oo ku faraxsanahay maadaama oo garabkeena soo istaagteen.
Koonfur Galbeedna way soo diyaarisay, aad bay soo adkaysay, oga macalinay maamulkooda say dhalinyarada soo dhiirigeliyeen.
Waayo qofku markuu tartan ka qayb galo cashir buu ka bartaa.
Waxay wataan Macalin Gelle Gadaamo sakan u ah. Runtii ciyaartoyda wataan rag physical ahaan lagu xisaabtami karo ah, dad badan aysan ka gudbi karin.
Waxaan is leeyahay wax walbo sahay waayo sportiska. Kubadda cagta nimaan sahay wadanin safar ma aadi karaa? Kubadda cagtana waa saas, waa inuu qofka sahay soo qaataa. Hadduu sahay wadanin wax waa arag sanadka hore inay Koonfur Galbeed 9 loo dhiibo, waayo hadda oo ay afar dhamaadka u imaatay.
19-kii Disembar 2017 naadiga Koonfur Galbeed waxay kulankii labaad ee afardhamaadka ama samafinalka ciyaaraha maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir sanadkii tegay 2017 la ciyaareen kooxda koobka hanatay ee Jubbaland. Labada koox ayaa ciyaar xiise badan ku yeeshay gegada Banaadir ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, waxaana kooxda Koonfur Galbeed lagu dharbaaxay 2-0.
Koonfur Galbeed qaabka ay u ciyaareen, kubadaha ay soo bandhigeen, weerarada ay qaadayeen iyo qaabka ciyaartooydooda isugu xirnaayeen, waxay u muuqdeen kuwo waqti badan ku bixiyey inay dabcan sanadkan u soo diyaar garoobaan tartanka maamul goboleedyada oo ka xoog badan kii hore. Wayna dabcan waa dareemi kartaa qofka marka uu soo diyaar garoobo waxqabadkiisa iyo dabcan bandhiga uu sameeyo markaas laga dareemo.
Koonfur Galbeed sanadkan wax badan ayaa iska bedelay, sababtoo ah laba macalin oo Soomaaliya laga yaqaano ilaa heer qaran waayo aragiin ah oo kooxaha heer koowaad soo waday oo physicalka ku fiican aa tababar u ahaa. Marka Koonfur Galbeed naftigeeda sanadkan isbeddel fiican way samaysay, group stage way ka soo gudubtay, team ahaan almiitada iyo physicalka way ka muuqatay.
Macalin Geele iyo Macalin Gidaamow iyo Xiis iyo Macalin Shariif iyo kulli waxay ahaayeen dadka inta badan xilliyadii aan shaqaynayay aad u wada shaqaynay. January sanadkii 2016-kii hadda dhammaaday yaa waxaan ku kulannay Xamar, waxaan ka wada hadalnay sidii tiim mustaqbalka fog jiri kara loo wada abuuri karo. Runtii Macalin Gidaamow kale ciyaartooyda soo wada ahayn, tiimkii aan madaxda ka ahaa oo ciyaartooy u ahaa, dabadeed wuu soo maamulay. Markaan ka tegayna tiimka isagaa madaxdii tiimka ka mid noqday, macalin uu ka noqday. Waana qof ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, khaasatan deegaanka Shalambood. Marka isku xirnaanshahaas hore iyo aqoonisaas hore ayaa waxay keentay marka inaan helno macallimiintii ku habboonaa inay tiimka leeliyaan.
Kooxda Koonfur Galbeed markii ay ka hartay tartanka waxay ammaan iyo bogaadin kala kulmeen taageerayaashooda iyo maamulkooda.
Aniga waxaan qabaa sanadka ugu fiicneed la daawan karo, macalimiin fiican ay wateen, ciyaartooy u qalantay ay wateen ay ahayd Koonfur Galbeed. Runtii waxayna imaadeen heeray u qalmaan. Waan rajeynaynaa sanadka soo socdo meel ka sii fiican inay tagaan.
Aad baan ugu riyaaqsanahay guusha ay gaareen, waa guul aad iyo aad u weyn, waa guul la taaban karo. Aadaan uga faraxsanahay guusha ay gaareen. Waxaan leeyahay dhalinyarada Koonfur Galbeed ka soo jeeda meel walba ay joogaan, waxaan leenahay guusha adinka aa gaarteen waa guul Soomaalina ay gaartay.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala tiimka inuu noqdo tiim mustaqbalka wax badan iska sii bedeli doona. Isbedelkana waa siduu u bilowdaan leeyahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadka dambena waxaan wax ka sii horumarsan inaan la imaano insha Allah.
27-kii Disembar 2017 xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa sagootin iyo macsalaameyn caasimadda Muqdisho ugu sameeyey xirfadlayaasha kubadda cagta Koonfur Galbeed, iyagoo u rajeeyey caafimaad iyo nabad, waxayna ciyaartooyda iyo macallimiinta matalaysa maamulkooda kula dardaarmeen in sanadka 2018 shacabka reer Koonfur Galbeed ay ka sugayaan koobka maamul goboleedyada dalka. Xildhibaanada ayaa xidigaha iyo tababarayaashooda ku wareejiyey lacag gaaraysa $10,000.
Lacagtaas waxaan naga mahad celinaynaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii ay ciyaartooyda laabanayeen runtii ugu talagalay in ciyaartooyda ay gun ahaan reerahoodii ugu dirsadaan, maadaama 2 bilood oo shaqo adag ay soo qabteen November iyo December. Mana ahan tii ugu dambeysay, waa tii ugu horeysay oo la siiyey. Sidoo kale madaxweynaha qadadii ugu horeysayna lacag 3,600 uu ku wareejiyey oo isla markaas maalintii ay qadeynayeen ahayd. Inta diyaar garow lagu jirayna lacagihii kooxda gashay ee 52,000 oo dollara kooxda la geliyey, lacagtaas 90% madaxweynaha bixiyey, marka laga reebo dad kaloo mutadawiciin ah oo ganacsato ah iyo shakhsiyaad kaloo asxaab ah oo lacag nagu taageeray marka laga reebo, inta badan madaxweynaha bixiyey. Marka madaxweynaha aad aan iga mahad celinaynaa dhiirigelintii uu sameeyey. Haddaysan ahaan lahaynna isgarab taag uu isgarab taagay wasaaradda iyo kooxdaba stageka la gaaray ma gaari lahayn. Lacagtaas 10,000 ahna ciyaartooyda waxaa loo siiyey guno oo 2 bilood ahayd oo ay u dirsadeen reeraha oo 300-300 oo dollar ah ayaa loo gaarsiiyey.
Dheere waa ciyaartooy South West oo mustaqbal fiican leh. Dheere saa ogsoontahay wuxuu ku dhashay degmada Marka, wuxuu ka soo jeedaa South West. Sanadkii hore ma uusan muuqan xaqiiqatan markuu gobolka Banaadir u dheelayay. Resourciga oo South West maadaama uu kala firirsanaa, sanadkan waxaan culays ka saarnay inaan soo ururino qof walba oo reer South West ah oo talent fiican leh ama hibo leh inaan heerkii u mudnaa gaarsiino. Taasaa keentay marka inaan Dheere soo bandhigno oo stageka hadda uu gaarayna gaarsiino. Wuxuuna ka mid yahay hadda hogaamiyaasha tiimka South West, waxaana rajaynaynaa inuu mustaqbal fiican yeesho insha Allahu tacaala. Annaga ka wasaarad ahaan iyo ka maamul goboleed ahaan iyo ka shakhsiyan ahaanba waxaa iga go'an in Dheere meel fiican aan gaarsiin doono insha Allah.
Dheere sanadka hore wuxuu u qabanayay gobolka Sacuudi, sidoo kale Banaadir, Zakariyo saas oo kale. Waana farqiga u dhexeeya hadda nimankii oo macnaha ayagoo meesha ay ka soo jeedeen haddana ay u ciyaarayeen, juhdi badan iyo dadaal badan ayaga laftarkooda ay bixiyeen.
29-kii Disembar 2017 garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa ka ambabaxay kooxda Koonfur Galbeed, macallimiintooda iyo ciyaartooydooda iyo sidoo kale wafdigii la socday kooxda, waxaana garoonka si heersare uga ambabixiyey taageerayaasha iyo maamulka kooxda Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Fanax.
Laga soo bilaabo madaxweynaha ilaa qofka ugu yar ee reer Koonfur Galbeed ah oo runtii muddadii ay tartanka socday iyo intii lagu jiray diyaar garowgaba hiil iyo hooba la garab taagnaa kooxda, oo la'aantooda aysan suurtageli lahayn kaalinta la gaaray iyo heerka la gaaray. Waan u mahad celinaynaa, waan u hambalyeynaynaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan mas'uuliyiinta gobolka Baay iyo kan degmada iyo kuwa gobollada Shabeellada Hoose iyo Bakool gacantii ay ka geysteenna waa u mahad celinaynaa. Cayaartooyda iyo mas'uuliyiinta kooxda iyo mas'uuliyiinta kubadda cagta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee kuwa degmada Baydhabo iyo kuwa gobolka Baay iyo gobollada kaleba ayaguna waa u mahad celinaynaa oo runtii ayaguna kaalin muuqata ka geystay. Sida wasiir Cabdiraxmaan oo runtii golaha wasiirada dhammaantooda siday inoo garab taagnaayeen oo isagana hormuudka ugu ahaana uu tilmaamay waa bilow insha Allahu tacaala. Sida golaha wasiirada ay u yihiin 24-ka ayay ciyaartooyda South Westna 24 joogto u noqon doonaa haddii Ilaahay idmo.
Banooni la kasaw oo banoonigii Brazil la erjari la kasaay oo kale han dheelin saana ii leeta may la raay mahadnagaana sigaare maalinsho macalin Geelle, macalin Kidaamow, wasiirka dhalinyarada sportiska oo hormuudka hayan dhammaantood mahadnagaana iyo wasiir ku-xigeenka dhalinyarada sportiska iyo dhammaan taageerayaashii iyo ka qaybgalayaashii iyo dhammaan intii may la raay galankujeystii ini dhalinyaradaas sidaasan dheelan oo may la raay niyaddaas ka dheelan. Taageerayaashii garoonka camiraay oo suurado badanaay oo calanka Koonfur Galbeed kor may la raay madashoo saaranayna way baa lahaa eedeedan mahadsantiin geeka walfayle bilaawnen.
30-kii Disembar 2017 boqolaal ka mid ah shacabka Koonfur Galbeed iyo madaxda maamulkaas ayaa si wanaagsan magaalada Baydhabo ugu soo dhaweeyey xidigaha iyo macallimiintooda oo sanadkii dhammaaday 2017 bandhig heer sare ku soo bandhigay garoomada, iyagoo taageerayaashooda ku qanciyey xirfad aad u sareysa tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada ee loo caleemo saaray kooxda kubadda cagta dowlad goboleedka Jubbaland.
Ka dowlad ahaan anoo geeka matala madaxweynahana kusamey madaxweynahan ahaana ballan qaadana sidii degdeg la hela fadi barnaamijyada dhammaantood oo kaalmadaan wasaaradda eed eeda aan mahadsantiin. Wali kale aan mahadnagay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka ka nool degmadu Baydhabo oo iyo naftiyo muujiyey qiiro badan intii dhallinyarada maqnaaytin 24 saac teeganay geela dheelaa baloonada.
Baraha bulshada iyo idaacadaha sidii loo soo dhoweeyey, kumanaan reer Baydhabo ah yaa 9-kii subaxnimo ilaa iyo 2-dii barka waxay ku sugayeen garoonka. Markay tageenna waxay ku wareejiyeen dhammaan magaalada Baydhabo.
Markay safarka ay dib ugu laabteen waan ogeen xafladii quruxda badneed ee runtii loo sameeyey, waxayna aheen maamul goboleed runtii sanadkan ay ka muuqatay una baahnaa runtii in meel fiican ay tageen, wayna imaadeen runtii. Sanadka dambena waxaan urajeynaynaa inay finaalka imaadaan.
Sanadkaana dad laga baqayay inay koob qaadaan ay ahayd, inkastoo nasiibka oo alxamdulilah haddana mahaddaas Ilaah iska leh Iyo juhdigii iyo maamulka ay bixiyeen iyo madaxweynihii iyo xildhibaanada oo runtii 24 saacadood aan kooxda Koonfur Galbeed aan marnaba aan laga kortegeynin. Haddii galabta ay soo ciyaaraan caawo, macnaha maamuladii, mas'uuliyiintii oo dowladdii iyo wixii dhan la kulmeysay, dhiirigelina loo sameynayay wax walba. Marka that's why ay hadeertaan quarter final ay imaadeenba oo macnaha ay gaadeen.
31-kii Disembar 2017 madaxda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa kulan heer sare kula qaatay ciyaartoyda iyo macallimiintooda magaalada Baydhabo, waxayna uga mahadceliyeen doorkii wacnaa ay kusoo bandhigeen garoomada caasimadda Muqdisho tan iyo markii ay ka qayb galeen ciyaaraha kubadda cagta maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadkii tegay 2017. Kulankaasna waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari oo Baydhabo ku sugnaa.
Cayaarihiin oo dhan halkaan aan kala soconnay. Maalintaad badisaan halkaas aad ka damaashaadaysa, annagana halkaan aan ka damaashaadaynay. Maalintii nasiibkuu noo diidana finalka usii gudubnana, waxaa ahaa ninkii ugu horreeya maqribkii qolkiisa hoos ka soo xirtay si aan laigu arkin banaanka.
Maamulka iyo shacabkaba dhammaan Koonfur Galbeed ka soo jeedo hadeertaan waxayba diyaar u yihiin, macnaha waxay hadeertaanba ay sugi laayihiin sanad dambe oo la gaaro. Maxaa yeelay ayagoo garoomo hadda loo diyaariyey, ayagoo macnaha wax walbo mushaaraadkii xataa macnaha waa la wada bixiyey oo ciyaartoyda Koonfur Galbeed hadda bil walba mushaar ay wada qaataan.
Koonfur Galbeed sanadkan aad iyo aad wali waxaa ku ammaani karaa Jubbaland marka laga soo reebo inay guuleysatay, waa xulka keliya ee maamul ahaan iyo taageerayaal ahaan isku soo abaabulay. Ma jirin sanadkan xul Koonfur Galbeed ka taageero iyo abaabul badnaa.
Cid walba oo gacan ka geysatay oo ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo taageerayaasha iyo mas'uuliyiinta iyo golaha wasiirada iyo dhammaan shacabka reer South Westiba, waxaan u dirayaa fariin ah marxaladda ama heerka la gaaray waa heer bilow ah, ma ahan heerkii kaba dambaysta ahaa. Waxaan fariinteyda ay tahay inay meeshoodii ka wadaan, hadday ahaan lahayd dhiirigelinta, hadday ahaan lahayd garab istaagga, hadday ahaan lahayd la shaqaynta wasaaradda iyo madaxda tiimka iyo madaxda guddiyada ciyaaraha dowlad goboleedka. Runtii annagu ka wasaarad ahaan ma aanan qaban lahayn ama ma aanan gaari lahayn heerka aan gaarnay haddaysan ahaan lahayn garab istaagga madaxweynaha, kan shacabka reer South West, kan golaha wasiirada, kan golaha baarlamaanka. Runtii fursadda waxaan iga faa'iidaysanayaa inaan u mahadceliyo guddiga kubadda cagta degmada Baydhabo oo runtii si hagar la'aan ah waqti iyo xoolaba u geliyey tiimkan inuu heerkaas soo gaaro.
Hagaag daawadayaal, waxaan filaa wax badan inaad ka ogaatay kooxda Koonfur Galbeed wixii u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay iyo ka qaybgalkeedii tartankii kubadda cagta maamul goboleedyada. Waxaan u mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay barnaamijka. Annagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa nabadiin.